Waan kaa qaaday inaad argacaliya, waan fiicana.
Ali soo dhowna salaamu lahayna sharafta sharafta.
Waa dhowa, waa dhowa.
Lifeka arag weerar garaado ma biishuu ku sheegay mise caadi lifekiisa? Walaag daaqadiisa arag weerar.
Biisi buu ii sheegayaa, biisi inuu kool ku soo dhacay.
Ana markaan hoosta taga caadi waan arkaya, hadda ma aqaano waa xaggiisa waan eega disuga haddana dega soo noqday.
Amba caadi baan u arkayay marka.
وممن.
Nimankiina dee way nagu soo maqan yihiin oo Ceergaabay du joogaane.
Soo qabsada, idinkuna soo qabsada.
Iska sii wata, iska sii wata, shaqeyr baan gelayaa.
Ayay soo hor fadhiisiyaan, lacag ku qaataa. Waa tabti ah wallahi, sii daynaa.
Inayna ictiraafo oo aynu ictiraaf doonaynaa waa muhiim jiddan, laakiin yaynaan xaqiiqada ka teginaynaa sidii Muuse been sheegiyo aynaan dadka waalo oo dili karo aynaan odhanin wayna ictiraafaysa, aynaan maalin walba dhan u cararin. Ictiraafku wuxuu ku xidhan yahay inaynu inaku gudaheena isa saxno, waxa naga qaldan ee Somaliland ka jira aynu dhammayno, gogolo nabadeed oo fara badan la fidiyo, dadka la iskugu yeedho, gamcaha la qabsado.
Guddi aqoon-yahanaa Somaliland oo cid walba ka kooban laga xulo oo loo saaro. Waayo ninka ictiraafka keenaya ma ninkan keligii cararaya kolba shantad cid la fuulayana sawiraha laba inan oo yaryar? Ma ninkan kolba Nairobi isku soo sawiraya? Waa maya. Waxay u baahan yihiin xaqiiqada ka hadlaya. Anuu Maxamedow, anuu macaarad mahin, laakiin waxaan sheegaya waxaan khiyaaligeen iyo waxaan kuma meeraystaanu. Ictiraafku wuxuu u baahan yahay in guddi loo saaro niman aqoon-yahanaa oo Somaliland, ninka Caabi la yidhaha Maraykanka degan oo kale, niman fara badan oo reer Somaliland oo UK degan, Yurubta kala degan, oo waxaa jira aqoon-yahanaa oo sida caalamka loola galeeyo yaqaana, walay aadna retired iminka, Ilaahay khayr ha siiyo, oo iska niman badan baa jira oo wax qaban kara. Nimanka waa in loo sameeyaa academy lagu xareeyo, lamaanaa maskaxdooda la yidhaahdaa maxaynu u baahan nahay. Wasaaradda arrimaha dibaddu maalmo dhoweyd ninkan arrimaha dibadda wuxuu ku maqnaa Maraykan, agaasimiina cibradu tegay, ciidamo bay jooginba, email soo dhacaya, wax soo dhacaya, wax baxaya lama ogaan, labadoodu way maqnaayeen. Waxaa loo baahan yahay inuu Cabdiraxmaan sameeyo guddida ictiraaf raadinta Somaliland oo dhowr iyo 20 ka kooban, oo rag iyo dumara, oo aqoon-yahanaa, oo siiyeera ah, oo adduunka sida loola hadla yaqaana. Adeer, kac fadhiiso, stand up ma soconaysa adeer. Waxaanu waa wax ka weyn baynu rabnaa. Markaan runtaas u sheegno iyo cadiifadan iyo waxan iyo jararagtan iyo waxan iyo waana laga xunyaya, kulmiyaa naga xun iyo inakaa iska xun iyo waxaan waa wixii ciyaalku kaga sheekayn jireen meelaha. Waxaynu u baahannahay in la hufo bahasha oo si qoto dheer loo galo, oo innaka gudaheenu aynu dimuqraadiyadda aynu sheegayna ka hadalno. Iminka tusaale ahaan maantigoodii waad arkaysa, Ilaahay khayraas iyo ninkaa yare PhD ee Somaliland isagoo dhinacna uga bixin PhD diyaariyey, Guuleed Daafac. Maalintii dhawey dhiig buu baajiyey. Wuxuu baajiyey maskaxdiisa iyo aqoontiisaa keentay inuu in dhiig baajiyo. Waxaanu ahaan lahayn dad ka horreeyey reer Somaliland ee isku dila 0.5 ee dhiig ku daato ee la yidhaha askartoodii baa ku xasuuqday, shicibkiina way duduudeen. Aqoontiisa iyo kartidiisa iyo reganimadiisa iyo xinihiisu ku kala baajiyey halkaa. Wuxuu yidhi waxaan dadku ma yeelayaan, wax intaa ka badanna ma qaadi karaan, ha laga xishoodo dadka. Madaxweynaha Ilaahay khayr ha siiyo, cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha u dheereeyo. Wuu la qaatay fikraddii Guuleed Daafac. Wasiirkiisii isgaarsiinta iska hadlay, iska soo xidhay suulka ee wejiga dhididka uskanku kaga yaalay, wuu ka doorbiday inuu Guuleed adeeco qaato, waayo waa badbaadin dadkiisuu ku kala badbaadinaya. Aqoonta meesha taallaa haddaynaan ka faa'iidaysan weligeen meel ma gaadhayno. Madaxweynuhu waan ku hambalyaynayaa wasiirkiisii hadlay inuu iska leexiyo khudbadiisii. Kuwii hore cararayay ee magafayaasha ahaa ee shirkadaha sheerka la galay ee doonayay in dadka masaakiinta la fuulo, miskiin baa miska la fuulale ee lahaa haa way ku saxsan yihiin ee hambalyeynayey, waxaasoo dhan wuu ka leexday madaxweynuhu. Agaasimihii yaraa ee madaxtooyada soo dhigay waa soo dhaweynaya arrintaa labada shirkadood qaateen, wuu iska leexiyey. Go'aankii Guuleed Daafac buu qaatay ee ahaa inaan dadkanu qaadi karin. Waxaan dadkan 98% aanay shaqay kuwa Somaliland, dhallinyaradan oo ay bahalkan 0.5 ugu maaroobaan, wararka adduunka kula socdaan, wararka dalkooda kula socdaan. Go'aan buu qaatay. Maskaxdaasoo kalea loo baahanya. Waxaa loo baahanya in dadka aqoon-yahanada ee Somaliland ee dabadaha jooga madaxweynuhu la tashado, uu qayb ka mida wasaaradda arrimaha dibadda furo oo uu dadka idhaahda soo xaroodo, dabeetana la niqaasho oo la isweydiiyo waxay naga khaldan iyo waxaynu qabsan karniyo waxaynu u baahan. Ictiraaf baynu doonaynaa, waynu ogna, waynu u baahi qabnaa, laakiin ictiraafka qaabkaynu u marayno iyo qaabkaynu ku doonayno wax badan baa ka khaldan. Somalilandna waqtiya ay waqtigan adduunku maanta uu inaga jeclaa baa jirta. Jendayi Frazer timid Somaliland, Jendayi Frazer timid oo Daahir Riyaale oo idinkii ogaayo Cigaal International badda kasoo degtay, laba markaboo kuwa dagaalkuna badda cas ee Berberi soo istaagay. Waa Jendayi Frazer, waa naagtii ugu sarreysay Somaliland timaaday ahayd ee Maraykan ka socota. Beri dhaweydkii generaalkaabaa yimid ee Bariga Africa, laakiin magac ahaan Jendayi Frazer ayaa hogaamin ka miisaan weyneyd, waayo waxay ku xidhnay siyaasadda arrimaha dibadda, xogay arrimaha dibadda, ku-xigeenkii arrimaha dibadda Maraykanka ahayd, naag baa xad laba ahayd. Marka waynu heli karnaa saaxiibo badan, waynu heli karnaa wax badan, laakiin ictiraafku inuu beenbeen inaga noqdo ma. Iminka Jabuuti baa Muuse heshiis ku galay, Itoobiyana ictiraafaysaa layidhi, heshiis baa laynala galay, Itoobiya layna ictiraafaysaa layidhi, been bay noqotay, waa baranki bay noqotay. Dadka in been loo sheega ma khiyaal laga dhaadhiciyo. Haddaynu sidii Muuse oo dadka been u sheegno, dee innakaas dhacayna. Ilmahaaga maalin walba haddaad tidhaha badhacdhac baan kuu keenaya, dee waa soo noqonaya.
Inaad
Marka dambe dhacdhaca weydana wuxuu ku leeyahay beenaalaad.
Inaad wax beena ma jiro meeshan, wax rag waaweyn baynu wax been laysu sheegaya ma jirto.
Marka Waxaanaad ka hadlayso ninkan MPga Tottenham degan ee lacag Somaliland sii jirtay dowladihii hore ee xilkuu hayay baa Labourka laga qaaday, wasiiradii hore ee Labourka musuq maasuqa lagu helo noqday. Ninka Somaliland daba socotaa ee Tottenham degan ee xilka laga qaaday, waad aragto, waa kii cunay macaawimadii loogu talagalay iskuullada. Mushkiladda jirta waxa weeye inaadeer inaynu inaku horta marka hore niman aqoon-yahana xulno oo adduunka la dhiirgarayno, maaha inaynu aqoonsi iska nidhaahno.
Niman aqoon-yahanaynu xulaynaa, waynu keenaynaa, way ka buuxaan Somaliland, maskaxdooda waynu tuujinaynaa, adduunkaynu u kala diraynaa. Waxaa ka soo noqdeen la kulmaynaa aynu leenahay maxaa soo hesheen intuu madaxweynuhu la fadhiisto.
Rag baa inaad arrintaa Maraykanka wada, rag baa arrintaa Maraykanka wada oo ka shaqaynaya, ma garat?
Axmedow Muudgal, waxaan siinayaa difaaca dalkaas siinayaa.
Inaadeer waxa weeye inaadeer waa sax, ragga Maraykanka wada way soo dhaweynaynaa, laakiin arrintii sidii Muuse naga noqonay. Diini karo karuu tegey, waad ogeyd, waxaa la yidhi Imaaraadka ina aqoonsanaya, baasaboorka Somaliland baa lagu tegaya, Abu Dhabi iyo Hargeysa la walaalaynaya. Baraankii bay noqotay, been bay noqotay dadkii loo sheegayay. Waxa waa in xaqiiqada laga sheegaa halka dadku wax marayaan iyo waa in dadka lala wadaagaa. Anigoo hadalka idiin soo dhigaya, aqoonsi shantan lagu doonaa ma soconayo. Waa in gruub la sameeyaa wadatashiga ictiraaf raadinta Somaliland oo 30 qof ka kooban oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxa gobolka la gelinaya, translationka lagu samaynayo, gobolka turjumayo la iska daayo.
Difaacu ma jooga difaacu.
Haa, soo dhowow, soo dhowow, difaaca dalku sii daa.
Waa caaqil, waa ku salaamay, waa dhammaantiin raggiina halkaas saaran waa idin salaamay. Inkastaan dee iminku baan anagu idiin imi, mar horena waa idin yaro eegay. Waxa weeye sometimes markaan dee dhegeysto doodaha ka socda meelahan baraha bulshada, dadka qaar baad moodaa inaanay maaragtay really aanay update ahayn ama akhbaaro aan newsyada adduunka aanay la socon. Waxa weeye ictiraafkii Somaliland meel fiican buu marayaa. Waxaa laga yaabaa bishan gudaheeda, hadda eeg kelmadeeda caaqlo u fiirso, bishan gudaheeda in Somaliland la ictiraafo ayay u badantay. Howlo waaweyn baa socda. Madaxweyne Maraykanka wuu tegayaa, Oval, maxaa la dhahdaa, Oval Office ku fadhiisanaya, kursigii yaraa ee ninkaa Donald dadka fadhiisan jiray buu fadhiisanayaa. Dhiilal badan baa la gelayaa, wadamo badan baa ictiraafkeena ka shaqeynaya. Intaa waxaan idinku darayaa xeerkii safaaradaha iyo qusuliyaha iyo dadka inoo imanaya iyo wadamada inoo imanaya lagu hagilaa. Xeerkaasna baarlamaanku waa baasgareeyey, waad la socotaa maan malaynayaa. Waxaan kaloo idinku darayaa baarlamaanka Afrikaanka oo Gaana lagu qabtay, African Parliament wax la yidhaahdo, wadamada Afrikaanka kasoo qayb galaan, inay Somaliland ku jirtay, calankeedana kor loo qaaday, timena la siiyey. Waxaana tegay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka tegay. Marka taana waa la socotaan baan u malaynayaa. Saxaafadaha caalamka o dhamna dee akhbaarteena aad bay u qorayaan, wadamada amin hadday Carab noqoto, Asian hadday noqoto, Yurubiyanka iyo Maraykanka laftiisuba. Marka waxa weeye wax kaloo badan anigu ka sii kordhin maayo. Hase ahaatee dadka qaar iyaga waa fahmaya oo runtii ma jecla dee Somaliland inay maaragtay qaran noqoto ama qarannimadeedii maaragtay si fiican maanta Ilaahay ugu suurtageliyo. Kuwa iyaga waa fahmi karaa, laakiin waxaan la yaabaa in qofka reer Somaliland ah ee kasoo horjeeda in wadankaa la ictiraafo, aynu dee maaragtay wadamada adduunka ka mid noqono. Qofkaan uga aad baan ula yaabaa. Shakhsiyaad gaarana dee aan uma tilmaamayo, laakiin guud ahaan baan sheegaya. Laakiin dee inta qarankooda jecel way ogyihiin halka wax marayaan. Ninkii aan ogeyna waxa fiican dee inuu baadho raadiyo, maaragtay uu xogta soo helo. Marka intaasaan idinku darsanaya. Caaqilaadna waa kuu salaamaya. Dee meeshana waa iska waa lagu doodaa, waa baraha bulshada, dadka afkooda lama qaban karo. Mar hore dad baan dhegeysanaya meelo kale inoola kacayo, muslim baynu nahay, dadkan baa la keenaya, gaaladu waxbay laysaa, Maraykanku waa caynkan. Marka waxa weeye waxaan anigu aqaana qiira Jabaan baan u aqaanaa, in badan baan waxaa kusoo noolayn, waxna laga dhaadhicinaya maaha. Qarankan waxa weeye ilmi yaraa ee dhashay intii qarannimada lala soo noqday, maanta waa dhowr iyo 30 jir weeye. Haddaanu waxa laga yaaba inuu awoowey ama maaragtay aabahii haddaanu awoobahayn. Marka waxa weeye dadku waxa fiican inay waqtiga ku xisaabtamaan. Waqti badan baa kasoo wareegay, halgan dheer baa lasoo galay. Insha Allahu tacaala intaa dhana waa suurtagelaysaa. Xukuumadduna si fiican baa ku wadaa, halkii tii hore geysay unbay kasii ambaqaaday. Mid walbana waa sidaa ka berri imanayaan, halkaas unba kasii wadaya. Aadna waan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abwaan soo dhowow, abwaan soo dhowow.
Waan dhowahay caaqil. Horta nin daaqadana balaayada ka aragteene idinka Maxamedow, balaayadan daaqadan baase aad ka aragtaan meesha gubatay iyo guriga dumayo, maxaa xagay ku taallaa inaad waxa weeyaan kolley dee mar walba ninkan waa nin raga ya kolleyna watan u codaynay oo u halganay Isbeddel inaynu dalka ka suuro gelino. Bulshada reer Somaliland dee waad aragtay percentage-kii u codeeyey kolley, waxyaalaha ay ugu codeynayeen ama aragtiday ka qabeen ama wixii kalsooniday ku ogaayeen. Waynu kala baxaynaa iyaga iyo waqtiga iyo ninkaas halka isla maraan. Khalad maaha in waxa weeyaanay aan indhabeel la noqon, iska taageero, ma garanaysa, xumaan iyo wanaagba xukuumaddu waxay la timaado. Laakiin on the other hand ma aha wanaag kasta in, ma garanaysa, laga dayriyo. Dayradu maba fiicna. Marka midna aan u sheega dhalinyarada saluugsan waxyaalaha qaar, ilmaada real waxan waa siyaasad. Ninkuna inuu siyaasi yahay waxaa lagu gartaa fartiisaba in la fahmi waayo ayaa u astaanaba. Haddiise ninkuba la saadaaliyo tallaabadu qaadi doono, dee siyaasina maaha, caaqil kama dhaco. Baashu waa in waxa weeyaan lagu wareero. Muxuu doonayaa? Ma nabad buu doonayaa? Ma dagaal buu doonayaa? Miyuu dhoofayaa? Miyuu joogaya? Sirdoonkii Chinaha iyo waxa weeyaan Turkiga garan lahaa ninkan tallaabada soo socota uu qaadayo. Waa loo baahan yahay dee waxoogaa run sheega inaan ma garanaysaa u yara cadaalad samayno odayga, ammaana ha iga ahaato haddii doonte. Sida xaqiiqda caaqil, halkan waxaan ka caddaynayaa dadaallo fara badan oo kalkoodii jooga oo Somaliland ba aan keli ku ahayn ee dalal kaloo badan oo garab ordaya Somaliland oo arrinta ictiraafka ka shaqeynaya way jiraan. Innaga hawsha inoo taalla waxa weeye qaabkaynu uga faa'iidaysan lahayn, dhibaatooyinka ka iman kara qaabkaynu isaga xakamayn lahayn. Taas weeyaan ra'yal caamkeenu tay ahayd inuu ka hadlo. Laakiin ictiraafka technically qaabku u dhacayo, qaabka loo gelayo, qaabka waxa weeyaanay intuu muddo qaadanayo, hawsha dadkii loo egmaday ee waxa weeyaanay hoggaanka siyaasadeed ayaa ku shaqale. Iyaga inaynu wada fadhiisanaynaa, iyaga inaynu kala xisaabtamaynaa. Inagu miyaynu u baahannahay maanta ictiraaf? Ictiraaf oo horta sideedaba maxaase lagu helaa? Waa su'aal. Ha, ictiraaf waa wax wanaagsan, waa sida dawada. Dawada haddii aad dee si khaldan u isticmaasho way ku dhibaysaa, laakiin isu sheegi mayno heshiisyada adduunka oo dhan inuu yahay albaabka laga galo. Macnihii dee wax jira iyo waxaan jirin baa wad kala tahay. Marka hadday noqoto iskaashiga xagga waxbarashada ah, dadku waxaad moodaa mararka qaar haddaynu si yaroo xaqiiqa u eegno arrinta, wax hooda la yidhahaa iska jira. Sideedaba Somaliland Ilaahay qudradiisa laba Cabdiraxmaan ayaad moodaa in magaraysa Ilaahay uu furay. Cabdiraxmaankii hore wixii markaa dadku u halgamayeen ayuunbuu suuro geliyey. Kama hadlayno imanka ma sax bay ahayd, ma qalad bay ahayd, gadaal meel lagaga faa'iiday, meel laga khasaaray. Laakiin bal adigu eeg, Cabdiraxmaankaas waxbaa u suuro galay. Ilaahay baana og Cabdiraxmaankanna ma wax kale u suuro geliyay, laakiin saasaanta aan arkay.
Marayyuu jechuun koomentii barreeffamullee wanni marayyuu dhaggeeffadha. Garuu dammoo akkamitti akkas ta'uu danda'a jechuu barbaadeeti. Ishii keenya maayini, amantaan keenya maayini, keessan akkamitti akkas ta'uu danda'a, keenya dammoo akkamitti keenya amantaa sirrii ta'uu dhabe siin jechuu barbaadeeti.
Siif deebisaa gaaffiidha?
Ee.
Gaaffii bareedaa. Keessanii wanni inni amantaa ta'uu dhabeef waan amantaa hin ta'iniif. Keessan wanni inni amantaa ta'uu dhabeef waan amantaa hin ta'iniif. Fakkeenyaaf, kiristaanummaan amantaadha kan jedhu macaafa keessatti caafamee hin jiru tokko. Lammaffaa, Waaqayyo kiristaana ta'a hin jenne. Sadii, Yesuus Kiristoos illee kiristaana ta'a hin jenne. Afur, bartoonni illee kiristaana ta'a hin jenne. Shan, walumaa galatti kiristaana wanni jedhamu, amantiin kiristaana jedhamu addunyaa kanarra hin jiru. Garuu namatu an kiristaana jedhee of waama malee. Otuma ammoo amantii ta'e immoo amantii dhugaa miti. Sababbiin isaa amantii Yesuus Kiristoos boodaan dhufedha. Kiristaana jechuun eega Kiristoos ol fuudhamee booda jechuun waliigalatti naannoo waggaa 1000 2000tti kan dhiyaatudha jechuudha. Waggaa 2000 ta'a. Dhaloota waan dhiyoo dhalateedha jechuudha. Waggaa 2000 bakka dhaloonni isaa waggaa 2000 bakka akkuma nama tokkoo godhi, bakka namni tokko guyyaa keessan dhalata, bakka akkuma sanii guyyaa keessa dhufe. Kanaaf Islaamummaa kiristaanummaan amantii dhugaa miti wanni jennuu fi macaafa keessatti illee kiristaan amantiidha kan jedhu illee hin jiru. Dabalataan ammoo kiristaan.